Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalbile TV oo idiin soo gudbiyo xogaha kala gedisan ee caalamka iyo dalka gudihiisaba. Markaana waxaad kusoo dhawaataan faahfaahin la xiriirto kulamo siyaasadeed oo ka socda magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaana halkaasi ka wada kulamo xasaasiya oo dhinaca siyaasadda lagu lafagurayo xaaladaha guud ee dalka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maalmihii lasoo dhaaf wuxuu ku sugnaa guri uu ka degan yahay magaalada Nairobi ee xarunta dowladda Kenya, wuxuuna halkaa kulamo kula sameeyey diblomaasiyiin caalamiya, madax iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Kenya iyo mas-uuliyiin ka tirsan wadamada caalamka qaar oo ay qeyb ka tahay dowladda Mareykanka, sida wararka aynu ku helayno. Kulamada uu la qaatay ayaa uu diiradda ku saaray xaaladda guud ee dalka, khilaafka kala dhexeeya maamulka Jubbaland dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo arrimaha siyaasadeed ee dalka. Waxaana xusid mudan isla toddobaadkan in mas-uuliyiin iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, deegaan doorashaduna ay tahay maamulka Jubbaland, ay ka qayb galeen munaasabado iyo xaflado lagu soo dhaweeyay oo ka dhacay dalka Mareykanka. Iyagoo qudhooda waxa ay wararkanu heleyna sheegayaan inay gadayaan aragtida madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ku aadan xiisadda siyaasadeed ee kala dhexeyso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulamada Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ka wada magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxa ay kusoo aadayaan xilli dowladda Soomaaliya ee cadaadis xoogan saartay arrimaha la xiriira gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya oo hoos tago maamul ahaan Jubbaland, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay gobolkaas intiisa badan, iyadoo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda la geeyey oo hogaaminayo taliyaha dhowaan loo magacaabay arrimaha Jubbaland ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Cabdirashiid Janan, oo hore u ahay wasiirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland, berina la shaqeynaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulamada xasaasiga ee madaxweynaha oo ka wada halkaa inta badan waxaa diiradda lagu saaraya arrimaha Jubbaland, khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ee ka taagan deegaanadaas. Sidoo kale waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha la xiriira sida xal loogu heli lahaa khilaafyada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ee xoogeysanaya muddooyinkii lasoo dhaafay. Kulamada xasaasiga inta la ogyahay uu sameeyey madaxweynaha Jubbaland ee uu ka wado magaalada Nairobi waxaa qeyb ka ah Xamse Warfa oo ahay la taliyihii hore ee madaxweynihii dowladdii Mareykanka Joe Biden, kaasoo ku sugan magaalada Nairobi. Ayay ka wada arrinsadeen arrimo la xiriiro Soomaaliya iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Xamse Warfana waxaa lagu xaqliyaa in deegaan ahaan uu kasoo jeedo gobolada Jubbaland, balse waa muwaadin haysto sharciga iyo aqoonsiga dalka Mareykanka, heer uu ka gaaray la taliye dhinaca madaxweynaha Mareykanka. Kulamada Axmed Madoobe oo ka wada magaalada Nairobi ayaa lagu dabaqayaa sida xal loogu heli lahaa arrimaha siyaasadda ee khilaaf ee kala dhexeeya Jubbaland dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu diiradda ku saarayaa sidii uu qeyb weyn uga qaadan lahaa aragtida siyaasadeed ee mucaaradka ku shiraya Muqdisho iyo dowlad goboleedka Puntland oo khilaafka qeybka dowladda dhexe ee Soomaaliya kala dhexeeyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa safarada uu ku aadayay magaalada Nairobi muddooyinkii lasoo dhaafay aad ay u xoogeysanayeen, waxaana jiray warar ay warbaahinta heshay oo la xiriiray in ay jiraan saraakiil sarsare iyo madax ka socoto dowladda Kenya oo dowladda Soomaaliya lasoo xiriirtay, taas oo ay kala hadashay arrimaha ku aadan xal u helidda khilaafka kala dhexeeya Jubbaland dowladda dhexe ee Soomaaliya. Lama oga sida uu ku hirgelayo, balse madaxweynaha Jubbaland ayaa haatan xoogga saaraya sidii dowladda dhexe ee Soomaaliya uu kula dagaalami lahaa arrimaha doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku-meel gaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh lagu eedeeyey inuu wax badan ka bedelay iyadoo aan loo dhammayn. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu xoogga saarayaa sidii ciidanka dowladda ee dhowaan la geeyey deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, dib looga celin lahaa, iyadoo uu kula gorgortamayo wadaxaajoodka uu la yeelan karo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa jiray khilaaf xoogan oo dowladda Kenya iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ku saleysan in ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo ka tallaabay xadbaanaadka dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay galeen deegaano dhowra oo hoos tago maamul ahaan waa dowladda Kenya, balse dowladda Kenya ayaa bayaan ay soo saartay dhowaan ku sheegtay in loo baahan yahay in ciidankaasi ay dib ugu laabtaan gudaha Soomaaliya.
Si uu xal ugu helo ayay qayb ka tahay kulamada uu ka wado magaalada Nairobi, sida wararka aynu ka helin. Waxyaabaha kusoo kordho kulamada xasaasiga ee magaalada Nairobi oo ka wada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe waxaan idinkugu soo gudbin doonaa had iyo jeer Dalbile TV.